Kitaabka in laba kitaab la isku dul furo waa laga wanaagsan yahay. Waxay keenaysaa hadhow inaad hal mar wada fadhiisato. Sidaa darteeda hal kitaab qaado. Kitaabkaasi haddaad baxayso, magaalada aadayso, iyo haddaad gurigaaga joogto, isku day inaad akhriso. Haddaad isku ilzaamin karto, maalan dadka qaarkii hadday baxaan wax ma akhrin karaan, markaa gurigaaga timaado saacad yeelo, hurdadaada intaadan seexanin ka hor ha noqoto ama waqti dhexe ha noqoto, saacadda iyada aad ugu talagasho inaad wax akhriso, waxa kale oo dhan inaad iska laabto aad ugu talagasho. Laakiin haddaad laba shay isku dul furto, wax wanaagsan maaha. Maa jacala Allahu lirajuli min qalbayni fii jawfi. Awooddeedana ma lihid. Way dhici kartaa dadka qaarkii in Ilaahay awood u siiyo subxaana wa tacaala, laakiin awood uma lihid, ha isku dul furin. Maxaa yeele waxay keenaysaa hadhow fashil kaamil ah bay kugu keenaysaa, in fashil kugu dhaco oo aadan awood u helin bay keenaysaa. Si marka taa aynan kuugu dhicin, marka hore isku day in aad hal xaba iska dhammayso, 50 bage, 100 bage, waxay ahaataba. Haddii aan dhahno maalan 100 bage, 2 iyo 3 maalmood gudaheed aad ku dhammaynaysaa kitaabkii 300 bage ahaa. Haddii aad 50 tiraahdana, isbuuc kasta hal kitaab baa ka tuuraysaa 300 bage ah. Markaa maalin walba 50 akhriyo, 6 maalmood waa 300 weeyaan. Marka wax sahlan weeyaan. Kitaabka Qur-aanka waa 600 oo safxadood. Haddaad maalintii 50 bage akhriso, 100 safxadood waa 6 maalmood weeyaan. 50 haddii aad tiraahdo, 6 maalmood kasta mar baa dhammaynaysaa. Macnuhu saasoo kale weeyaan. Kitaab walba oo la mid ahna waa la mid.